Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan lamida.
Wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan walaal.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
Wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Wanaagsan.
Ramadaan lamid.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan lamida.
Magacaaga?
Cabdinajiib Xasan Bare.
Cabdinajiib, Ramadaankan iyo Ramadaanka hore farqiga u dhexeeya ma nala wadaagi kartaa?
Aa walaal, farqi weyn u dhexeeya kii hore iyo kan. Ramadaanka hore wuxuu kaga duwan yahay midkan. Kan xoogaa kuleeli iyo waxbaa jira, haddana bilooyin Maarso kusoo aaday. Kii horena farqi weyn u dhexeeya. Kii hore anoo iskaabalo kusoo aaday, laakiin kan xaasla ahay, saas darteed farqi weyn ay ugu dhexeeya ani ahaanteed, dadka kale ma ogiye.
Magacaaga?
Magacayga waa Safiya Cabdiis, ku magac dheer Safiya Soomaali.
Safiya Soomaali, Ramadaankan iyo Ramadaanka hore farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Ramadaankii hore wallaahi xaaladaha inkastoo aad igu adkaayeen oo ahaa dugsiga sare ee sanadka koowaad, sanadka ugu dambeeyey ee dugsiga sare ee form 4, run ahaantii Ramadaankan ani ahaan iga dhib yar. Ramadaankii hore aad igu adkaa, aad u kulunaa si sax.
Kan waa kulul yahay Soomaali.
Kan wuu kulul yahay, laakiin sidii hore maaha.
Magacaaga?
Jaamac Maxamed Jaamac.
Jaamac, Ramadaankan iyo Ramadaanka hore farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Wallaahi farqiyo badan u dhexeeyaan. Kii hore zaid u kululaa, markii kan yani asi hataa uu kulul yahay, laakiin saa filayni maahan. Xilli oo waxay ku soo aaday Maarsa ah, kuleela filanaynay ma ahan hadda, alxamdulilah. Haddana waxaa u malaysaa inuu ciyo sii dhammaanayo.
Magacaaga?
Ubax.
Ubax, Ramadaankan iyo Ramadaanka hore farqiga u dhexeeya ma nala wadaagi kartaa?
Haa, waxaa u dhexeeyo Ramadaanka hore oo kale kuleyl ahaa, Ramadaankan wuu qabow yahay. Teeda kale waxaa kordhaysa da'da oo kale waa kordhaysaa, nolosha wuu isbedelaya, waxyaalo badan aa maraa.
Magacaaga?
Jaamac Cismaan Jaamac.
Jaamac, Ramadaankan iyo Ramadaanka hore farqiga u dhexeeya ma nala wadaagi kartaa?
Waa la wadaagi karaa. Ramadaanka hore wuxuu ahaa kood hore da'da kortay, alxamdulilah. Kan labaad waxaa waaye tii hore dhib ugu dhaafabo. Tan hadda waxaa waaye had maanta 13 uu yahay, waa yaabanaawe. Waxay u noqotay waayaan isbuuc dambe waxaan rajeynaya isbuuc ka dambe inuu dhamaa insha Allah.
Magacaaga?
Hibo.
Hibo, Ramadaankan iyo Ramadaanka hore farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Ramadaankani ka hor farqiga u dhexeeya waxaa waaye yani kaas waxaa yani dareemaa inaa kaas yaraa kan inaa sidoo kale hadda aqliga ii kala goosan yahay. Yani Ramadaankan si fiican oo waajibka ugu gudanaya. Farqiga ahaan u dhexeeya waxaa waaye midkan hadda Ramadaankan waxaa noogu soo wadaajibay yani xilli oo kuleel ee cimilada kulushahay iyo haddana soonkii iyo qofkii oo biniaadan oo haddana oo yani qorax kuleelkaas iyo haddana rafaad iyo waxyaabo badan maraa. Saas farqiga u dhexeeya kaas waaye.
Magacaaga?
Cabdinuur Mahad Axmed.
Cabdinuur, Ramadaanka Ramadaanka hore farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
No, Ramadaanka hore waxaa jirta mara ciyaar iska ahayn. Ramadaanka hore mararka qaar waa ku tuurin jirnay, laakiin tan Ramadaanka hadda waa weynaynay.
Haye.
Waxa ku aas ku kala duwan yahay Ramadaanka hore iyo Ramadaankan hadda aniga ahaanteyda.
Hadda Ramadaanka waa saxdaa.
Ramadaanka waa saxaa insha Allah. Kan iyo wax inta ka horreysaba yaraanteedii mara qaangaari qaangaarkii wixii ka yaraa maane kan iyo wixii inta qaangaari.
Weynaadaa wanaagsan.
Weynaadaa wanaagsan.
Magacaaga?
Abdullaahi Taako Abuukar.
Taako, waxaa ku weydiinaya Ramadaankan iyo Ramadaanka hore farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Wallah Ramadaankan saaxib kuleelka saa'id waaye, saasna waa ku sameynaa wax walba Ilaahay raaligelintiisa waayo, Ilaahna mahad iskale wallah.
Magacaaga?
Zaynab.
Zaynab, Ramadaankan Ramadaanka hore farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Ramadaankii hore wuxuu waa ka muquliya uun ordoya.
Haye.
Ramadaankan Ramadaankii hore iyo Ramadaankan waxay dharyihiin diinta badan oosto cumriga wuu dheeraanoyaa.
Haye.
Dacda way kordhoosaa.
Haye. Noloshaa isbedelaysa.
Wallah isbedelaya.